Dhammaan kheyrta wada nagala socota ay kusoo dhawaada war waxaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiisa anigoo haddii Qiisuf Sooday. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka hay'adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Gire, islamarkaasina ay ka soo xaadireen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu ansixiyey xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 35/2026. Kadib dood iyo falanqeyn ay mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka yeesheen xeerkani kalfadhiyadii hore, waxaana u dhacday ansixinta xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 35/2026na sidan.
Mudanayaal, xeerku waa xeerka hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka kaydka raashinka qaranka NADFOR, xeer lambar 35/2026. Xeerkaasoo guddida ka soo shaqaysay, goluhuna dood fiican ka yeeshay, laysku soo guray, ka kooban 24 qodob ka kooban. Anigoo ixtiraamaya soo jeedintii mudanayaasha, mudanayaasha ogol qodobka koowaad ilaa qodobka 24aad inay sidaa ku ansixiyaan, gacantaa taagaan. Mudanayaasha diidan, ka aamusay. Waxaa fadhiya 42 mudane, 34 mudanaa ogolaaday xeerka qodobka koowaad ilaa qodobka 24aad in sidaa lagu ansixiyo. Saddex mudanaa diiday, afar mudanaa ka aamusay, guddoomiyihina muu codayn. Sidaa waxaa ku meel maray xeerka hay-adda maareynta iyo masiibooyinka raashinka qaranka NADFOR, xeer lambar 35/2026. Waa mahadsantihiin. Weli xidhaya.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaqan gelisay amarkii madaxweynaha ee dhimista leydhka magaalada Ceerigaabo, waxaana qiimaha leydhka laga dhigay 0.55 senti halkii kilowatt.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u dhaqangelisay amarkii madaxweynaha qaranka ee ku saabsanaa leyrjabinta magaalada Ceerigaabo. Go-aankan ayaa lagu dhimay qiimaha korontada magaalada Ceerigaabo, iyadoo laga dhigay 0.59 centi halkii kilowatt. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in tallaabadan ay ujeedadeedu tahay in culayska nololeed laga yareeyo bulshada, lana helo koronto jaban oo ay ka faa'iidaystaan ganacsatada iyo guud ahaan shacabka magaalada Ceerigaabo. Waana kuwan madaxda Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo oo ka hadlaya arrinkaasi.
Halkan waxaan u fadhinaa kolley hawl in muddo a soo taxnayd, taasoo ah ka wada hadalka iyo fulinta wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Shirkad ahaan waan aqbalay go-aanka soo jeedinta ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo sharaf iyo ixtiraam uga haynaa iyo qadarin. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda oo iyaduna shaqo fiican nala qabata, nalana qaban doonta insha Allah mustaqbalka.
Waxaanu aada u soo dhaweyneynaa fulinta ay fulisay shirkadda SEPCO ee magaalada Ceerigaabo awaamiirtii iyo waxa weeyaan soo jeedintii madaxweynaha, amarkii ahaa in waxa weeyaan sanadkan qiimaha leydhka la jebiyo, iyadoo sanado dambena lagu sii socon doono, laakiinse intii fixedka hadda ahayd ee loo gooyey 0.59 taana ay aqbaleen, oo shacabka muddo dheer haddeetaba aada nooga sugayeen jawaabta in waxa weeyaan la fulin doono, maanta ayay insha Allahu hirgashay.
Maanta waxaan halka u joognaa waxa weeye laydhkii Ceerigaabo oo maanta la hirgelinayo, maxaa yeeshay wareegtadii madaxweynaha ee dalkao dhan ka dhacday. Runtii mahadcelin waxaan aada ugu mahadcelinaynaa maanta halkaan uga mahadcelinayaa maareeyaha laydhka ee Ceerigaabo, Madar, oo halkan nala fadhiya, oo ka hadlay isagu halkan ka caddeeyey in maanta laga bilaabo ay laydhku uu ku socon doono sidii uu madaxweynuhu wareegtada ku soo saaray.
Maareeyaha shirkadda leydhka ee SEPCO ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan boodhka shirkaddaba, Iyo ganacsatada ku bahowday shirkadda Sebcoba ee aqbalay go-aanka madaxweynaha, go-aanka wasaaradda iyo shacbigoodu waxay rabeenba ka aqbalay, iyagana waynu mahad celinaynaa.
Hawshii ama hawshii laydhka ee degmada Ceerigaabo oo in badan hadeer la sugayey, taasoo go-aankii madaxweynuhu soo saaray, wareegtadii madaxweynuhu soo saaray fulinteedii maanta ay halkan kusoo gabagabowday. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Sebco mas-uuliyiinteeda, ugu horeeya maareeyaha shirkadda, sida gobonimada leh ee geesinimada leh ay u qaateen go-aanka.
Maanta shirkan aan u joogno oo ah fulintii ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey ee qiimo jebinta dalka, khaasatan magaalada Ceerigaabo, fulintiisa aynu wada joogno. Waxaan uga mahad celinaa shirkadda leydhka Ceergaabo oo aqbashay islamarkaana fulisay fulinteedii aan u joogno qiimo jebintii ahaa 0.59 cent. Maamulka gobolka iyo heer degmana aan uga mahadnaqayno sida ay u dabagaleen fulinta barnaamijka, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka oo iminka inala jooga iyo maayar ku-xigeenka. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa.
Maamulka gobolka Togdheer oo ka qayb galay habeenka qarannimada iyo farshaxanka.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen hablaha Burco, islamarkaana loogu magac daray habeenka qarannimo iyo farshaxanka. Waxaana halkaasi ay hablaha Burco ku soo bandhigeen sawirro farshaxan ah oo lagu xusayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafka dalka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hablihii soo qabanqaabiyey barnaamijkaasi.
Waa Faryaad Cabdirasaaq Warsame, aasaasaha Somaliland Girls Qarannimo iyo Farshaxan. Fikraddan waxay igu dhalatay 26-kii Disembar 2025 intii ka dambeysay. Muddada aanu soo wadnay waxaa ila waday Farax iyo Kowsar, iyo sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa laba hablood oo documentary-gan soo diyaariyey, Kaltuun iyo Xamda. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay munaasibadan inaanu ictiraafka, maalmaha ictiraafka darteed, maadaama aanay jirin meel hablaha reer Burco ay ku samaysteen xaflad noocan oo kale ah, inaanu qabano, fikradeedana aanu lahayn. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Ilaah subxaana watacaala noo suuro geliyey iyo dhammaan cid kasta oo na dhiirigelisay, erey nagu darsatay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, mayirka degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas iyo xubno ka mid ah haldoorka Burco ayaa hablaha soo agaasimay barnaamijkani si weyn ugu bogaadiyey doorka iyo kaalinta muuqata ee ka qaadanayaan arrimaha qarannimada dalka.
Inaan maanta qarannimadiina loo baqanaynin ee ay dhintiin dad taariikhdoodii iyo dalkan iyo dadkan wixii loo soo maray iyo wixii dhacay dad og ayaan aad idiyo aada idinku boorinayaa, gaar ahaan hablaha xafladdan iyo documentary-gan soo diyaariyey. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaya. Waxaan aada u xusuustay, waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa dad taariikhdoodii haysta inaad tihiin. Maalintii 42-ka Burco lagu tooganayay anigu goobjoog baan ahaa, dhalinyaraan ah. Waxay ahayd 11-kii markii laga soo qaaday gurigaa Somaliland lagaga dhawaaqay ayaa xukunku ka dhacay. Ayaan ahaa dhalinyaradii ururinaysay ee markaa jaaniska u heshay inaanu sawiradoodii qaadno, gaadhsiino, dirno, gelinkii dambena magaalada ka baxsano. Subaxnimadii markaan Ceerigaabo gallay, qolihii la yidhi Burcay ka soo baxsadeen ee la xidhay baan ahaa.
Cid kasta oo ka xun guulaheena, qorshayaashooda qabyada oo aynu ku jeediyo. Annaku cid aynu cadow nahay ma jirto, cid aynu colwal nahayna ma jirto. Waxa aynu u soconaa oo u dadaalaynaa waxa weeye qarannimadeena adkeynteeda.
Anigu iminkaan ceera iska lahaadee, berigaa ragga maalleeka dhalinyarada halka taagan waxaa la odhan jiray: "Wararoo caawa gurigaa seexanay, guri kala seexo." 1da iyo 2da ilaa 4ta waxaan dhegeysan jirnay albaabka in la garaaco. Baqdinaa wey. Dadka qaar baa xagga dambe iska tuurayoo dhishikii ka hor yimi, xabad yar iyo xabad weyn baa la riday. Waxay waxaas u dhacayeen Gobolladii waqooyi baa ciyaaraya, ma ciyaarayaan.
Ugu dambeynna hablaha ayaa shahaada sharafyo kala duwan ku maamuusay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, iyagoona sidoo kale guddoonsiiyey sawiradii farshaxanka ahaa. Bilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.